Ee magaalada Berbera iyo sidoo kale bahda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa saaka ilaa 6dii subaxnimo waxa ay ku howlanaayeen sidii ay u diyaarin lahaayeen islamarkaana u nadiifin lahaayeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera oo dhowaan la filayo inay ka qabsoomaan ciyaaraha championka ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa kormeer ku tegey garoonkaasi, islamarkaana kala qayb qaatay ololaha nadaafadeed ay ku sameynayeen garoonka dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Berbera.
Saaka 7dii waxaan howlgal ka bilownay shaqo olole nadaafadeeda garoonka oo dayactir lagu sameynayey oo loo diyaarinayo Champion League Somaliland oo dhan ka qaybgelayso. Waxaan anaguna garanay markaan odhanay maamulkayga ilaa heer gobol, heer degmo, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xidhiidhka oo intuba iyaguna shaqaynay, markaanu aragnay ayaa waxaanu garanay inaanu dhalinyar ahaan doorkayaga ka ciyaarno garoonka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi isna hadal ka soo jeediyey ayaa ku ammaanay bahda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo saaka hawl muhiima ka qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera.
Maanta muruqiinii iyo maskaxdiinniba aad geliseen. Waxaanu doonaynaa sidaa ay si ka badan dhalinyaradu waxaad tihiin mustaqbalka dhow ka maantaad tihiin inaydu sidaa u ilaashataan wax kastoo ay ummaddu wada leedahay ilaalisaan magaaladeenna inaynu ilaalino. Waan idiin mahadnaqaynaa mar labaad, waa idinku faraxsannahay. Waxaanu doonaynaa bulshada reer Berbera inay isu diyaariso inay marti geliso oo ay marti soorto Champion League Somaliland oo ah markii ugu horreysay ee dalka laga qabto, gaar ahaana lagu qabto degmada Berbera lagu qabto stadiumkeena. Waynu hagaajinaynaa, waynu qurxinaynaa. Waxaan idinka doonaya inaad isu diyaar garoodaan sidii bulshadeena imanaysa loo soo dhaweyn lahaa, sidii bulshadeena imanaysa ay ugu farxi lahayd, si ay arki lahayd magaaladeenu inay tahay magaalo ka duwan magaalooyinka kale, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay waayo aragnimada, hadday tahay xadaaradda, hadday tahay dadnimada.
Aada iyo aad baan arrintaa idinka mahad celinaya, waan idinku raacsannahay. Annaga waxaa naga go-an inaanu meelaha ku ciyaaraysaan idin qurxino, wax kasta oo culays idinka noqdana xukuumad ahaan aanu idinka dulqaadno oonu ka dhigno meelahaad ku ciyaaraysaan meela heer caalamiya haddii la haydhaa. Idinkuna sidaa wanaagsan eed garateen, eed nabadgelyada u ilaalinaysaan, eed dadka u soo dhaweynaysaan, eed ku tala gasheen, ee aada isugu diyaarinaysaan Champion League Somaliland ee lagu qaban doono halkan ayaa inoo ballana. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa shaqadaad qabateen, iyadoo labada cisho ee aad idinku iclaamiseen inaad tidhaaheen Khamiista iyo maantaanu ka dhigaynaana waa idinku raacsan.
Maalmaha fooda inagu soo haya ayaa la filayaa inay koobka championka ee gobolada Somaliland uu ka furmo magaalo xibadda Berbera. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka.